الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 131aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi almursaliin. Waxaa inoo dambeeyey Kitaabu alfadaa'il aan ku soo jiray kutubtii hoosgelaysay fadaa'isha iyo abwaabteedii. Kitaabulxaj baa u dambeeyey, caawana Kitaabuljihaad buu sheekhu ku xijiyey. Kitaabulxaj sidaa uu hadda isu dabadhigay xajka iyo jihaadka ayay kutubta maalikiyadu yeelaan, kutubulmaalikiya sidaasay yeelaanoo marna kitaabuljihaad waxaa laga fiiriyaa mafcuulu bihiga, marna faacilka laga fiiriyaa. Marka laga eego axadka uu jihaadku ku duldhacahayo ee lagu fulinayo, dhankaa waxaa ka eega Shaaficiyada, Xanaabilada iyo Xanafiyada. Markaas waxay ku keenaan jihaadka kitaabuljinaayaat ama gooni bay u guntaanoo kitaabu siyar walmaqaasi bay ka dhigaanoo baabuljinaadi xuduudday xijiyaan, iyagoo fiirinaya inuu yahay ciqaab iyo cadaab ee la abaal marinayo gaaladii Ilaahay ku kufriday oo cuquubo uu yahay. Nimanna waxay ka eegaan ruuxa samaynaya muslimka inuu ku cibaadaysanayo, oo jihaadka xajkay ku xijiyaan. Xajku maadaama camal iyo cibaado uu la imanayo ruuxa muslimka uu yahay, jihaadkuna marka laga fiiriyo faacilka iyo ruuxa muslimka ee jihaada iyo cibaado uu Rabbi ugu dhowaanayo wey. Dhankaasay marka ka eegaan iyagu kitaab rubculcibaadaad bay ka dabageeyaan. Labadaa marka aragti baa kala jirta. Kitaabuljihaad marka waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, diinteennana asal iyo asaas weyn ka ah. Arkaanta shariicadaee khaaska iyo kuwa caamka marka laga hadlahayana arkaan alcaama lagu daraa. Arkaantii islaamka ee shanta ee taqaaneen mooyeen arkaan waaweyn baa jirta, sida alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, birulwaalidayn, maqaasid waaweyn iyo axkaam kuliyaad uu jihaadku ka mid yahay oo asaas u yahay. Fadligiisa hadalkii hooyadeen baa kaaga filan. Sheekhuna aayaad fara badan iyo axaadiis aad aad iyo aad ugu bogi doontaan oo fara badan oo 100 gaadhaysa haddayn iska badnaynba ayuu sheekhu keeni doonaa. Hadalkii hooyadan Caaishan habeenkii u dambeysay soo maray, darsigii u dambeeyey baa kaaga filan. Markay nabiga ku nabi allow, annaga dumarka maxaanan u jihaadaynin? Maxaa yeelay fa innii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad bay jira. Kitaabka Rabbigay markaan saa u mariyey isha een akhriyey, camal ka khayr badan jihaad ma jiree. Nabi allow, annaga maanu jihaadno? Jihaadka waajibkaa bay u jeedaa, oo dumarka Nabi Maxamed iyo muslimaadka kaleba jihaadka qaswiga talabiga marar badan bay ka qayb qaateenoy dhaawaca daaweyn jireen, biyahana dhaamin jireen, ummaddana ay wax tari jireen. Taasi marka waa sidaa. Xagga fadaa'ishiisa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisii baa kaaga fil uu yidhi axaadiista iyo adilada ugu badan ee fadli ka hadasha iyo khayr iyo janno la galo iyo shaygu thawaabkaasuu leeyahay laba baab bay ku yimaadaan buri ugu badan, waa baabu salaa iyo baabuljihaad. Kitaabu asalaa iyo aljihaad, labadaa baab albaabo ka adila badan ama ka fadli badan ama targhiib iyo thawaabka lagu sheegay iyaga lagu sheegay ma jiraan. Marka ayadu waa sidaa. Wuxuu kaloo sheekhu ku daraa kitaabuljihaad axaadiista ku timid ee mawduucada ah ama daciifada waa naadiratun jiddan. Abwaabta kale axaadiis daciifo fara badan iyo mawduucaad lagu sheega. Kitaabuljihaad adilada ku timaaday iyo axaadiista lagu warsho mucdamkeedu way sugan tahay, mawduucaad iyo daciifaadna waaba ku yar yihiin, maxaa yeele waa baab culus weeye. Marka waxaynu tilmaamaynaa un arkaantiisii iyo shuruudiisii howlaha, kadibna kitaabkaynu bilaabayna insha Allahu tacaala. Jihaadka marna wuxuu noqdaa waa horta qayb diinteenna ka midoo in laga cabsado ma aha. Meel walbood joogto ama Talaabiib joog ama Xarameynka joogee, baabka iyo xukumka sharcigu sheegay sidiisa in loo sheego oo Maxamediyadu siday qabto loo faahfaahiyaa waajib ah.
Gaaladuna sida ay ogaadaan waa qayb diinta iyada ka mid ah, in la dhaleeceeyo ama la quudhsado ama laga cararo ma bannaano. Sidaa idinkoo aaminsan jihaadku inuu diintiinna ka mid yahay, gaaladuna way og yihiin, idinkuna waa inaad ogaataan wax looga cararana ma jiro. Ummad dunida joogtoon halgan aan lahaynna maba jirtaba. Xayawaanaadka Ilaahay abuura, makhluuqaadka ayaa isdifaaca. Mid caga iyo orod isku difaaco ku baxsada, mid sun saydha ama xagga dambe ha ka saydha ama dibnaha ha ka saydhe, mid mici iyo cidi isku difaaca, mid awood iyo muruq isku difaaca. Yacni xayawaanaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood wuxuu geliyay waxay rabaanna ay ku raadsadaan, wixii horar ana ay iskaga difaacaan. Shareecada islaamka haddaan qismuljihaad lagu keenina shareecaba ma noqoteen. Ummad jirta oon lahayn falsafo iyo qaanuun iyo dastuur u dhigahayo u caddaynaya haddii la weeraro say isu difaaci lahaayeen iyo cadoway ka baqayaan say u halabsan lahayen aan loo jidaynin, waxba ma jireen bahda. Walidaalika fuqadu waxay yidhaahdeen jihaadku wuxuu ahaa mashruuc fii jamiici sharaa'ic, min shariicati abina Aadam calayhi salaatu wassalaam ilaa shariicati nabiyina Muxamadin oo furqaana, jihaadku mashruuc buu ku ah. Marka ama ha jireen gaala lagu jihaado ama aysan jirin, jihaadka talabiga ama ghaswiga ah wuxuu bilowday shareecada Nebi Maxamed buu ku bilowday baa la sheegaa, laakiin jihaadaadka ka horreeyey difaac bay ahaayeen. Qaabka waa la sheegaa, laakiin sidiisuba waa qayb ka mida mashruuca fii jamiici sharaa'ic siday culammadu caddeeyeen. Marka gaal ama ha jooga miisan joogin, taasi iyadu waa masale iska dhib yar weeye. Muhiimadduna waa maxay? Waa qaybta diinteennu aynoo qaada dhigtay ee ummadda islaamka lagu ilaaliyo, lagu difaaco dantooda guud, midooda khaaska ah. Islaamku waa dowlad, waa ummad jirta. Ummad jirtana waa inay yeelato qaanuun iyo xugum u gooni ah ilaalinta dantooda guud, dantooda khaaska, naftooda, maalkooda, dhulkooda, araadidooda, haddii horar looga baqay iyo haddii ayagu ay waxalaabsan hayaanba. Marka waa qayb sidaa iska ah. Ma bannaano marka in kitaabka laga cararo, sidii wadaadka Ictisaam ee kitaabka camero ku akhrinaya Suna Abu Daawuud buu soo gaadhay baa la yidhi. Markaasuu xirta wuxuu ku yidhi kitaabuljihaad buu soo gaadhay. Waxba wadaadku waa lay sheegay, rag weliba lagu kalsoon yahay iga tabiyey warkee, laakiin magaciisa waxba sheegi maaye. Xertee wuxuu ku yidhi kitaabuljihaad baynu taagannahay oo Suna Abu Daawuuda, laba xeray kala yeela inaan kitaabka halkaa ku joojiyo intii adduunka iska bedelay iyo inaynu kitaabuljihaad ka boodno. Xeerta waxay dhan waa soo tashanaynaa. Hee sheekhde, kitaabka dhan lama joojin hayee, kitaabuljihaad iskaga boodo, kitaabka ku xiga nooga sii wad. Sidaasaa kitaabka lagu akhriyey. Xilliga asagu uu sidaa leeyahay sanad ka hor baan anugu markaa Suna Abu Daawuudka dhammeeyey oon sidiisa ku maray. Ixsaan walba maxaa tiri shilka isdhagto. Ixsaan walba waxaa la shiilka isdhigto shabeelku ku cunaa. Diinkaada adu markaad ka cararto adaa mujrim iska dhigahaya, adaa diintaadii dambiile ka dhigahaya. Waa diintu waa casiizo, waa inaad ku faantanto. War sidaa diinka annagaa qabee, macatabiyo ama nagu qaata ama nagu diida, idinka idiin taallaa. Laakiin markaa adugu balaayo isku xidho ood isku sii dayso waxaan lagugu talagelin, Ilaahina kugu qasbin, adaa is aafaynaya. Sidaa ay diinta ugu qoran tahay bay gaaladuna u ogyihiin, ka warqabaan. Adugu marka naftaa iska saarin, ha is aafaynin, ha isdullaysanin. Sidaa uu kitaabka ugu yaallo in loo maro weeye, in laga boodo ma aha, in la isku dhajiya ma aha. Sidii qolyihii baabulxayd kitaabka minhaajka uu ku istaago oo kale, hadda kor baa idinka sheegay wadaaddo minhaajku baab ra'ad la yidhaahdo ku saabsan istixaadada iyo mutaxayirada iyo xaydka ku saabsan ayaa ugu adag rubcul cibaadada marka la marayo. Qolyo xiroo soo xereeyey oo meelaha baar dheere ku akhrisanhayay fiqiga ayaa waxaa ku istaagay minhaajkii, baabkaasay fahmi waayeen, waa loogu celiyey cashirkii, sheekh waa ku celiyey, kuwo kaloo kabiiraa ugu celiyey, way dhaqaajin waayeen. Markii dambe wuxuu uhi hebelow, waxaan ku weydiiyey, adu ma xayshaa? Maya buuhi. Anna ma xaylee, baabka inaga xidh buursiisuba, intaad inaga xidho baab dambe inoo bilow.
Adu dhiig miyaad heshaa? Ma helo. Adnagoo ma helee, xidh buu ciddii heshaa u taallaaye. Yani kitaabka insaa laga dhigo la cambaaraya ma aha. Gaalada iyo qolyaha gaala raaceenta ee carbeed ama cajama gaalada u adeega diinta qaybahay ka cararay, idinkuna aad u horboodaan ma aha. Manhajka waa laga saaray kitaabuljihaad manaahijta carbeed, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Masar, Maqrib iyo Mauritania iyo Tunis, adduunkao dhan waa laga saaray. Aayadihaasoo dhan meesha waa laga saaray. Jiin iyo ha iyo del haddii la maqlo waa xidhan tahay. Halka yaana geeyey kuwa islaan sheeganaya, idinkuna illi idinku geeyo oo halkaa laidinku geeya laydinka arkay. Taasi marka waa edabdarre, iska ogaada. Sidaasuu kitaabka annagu ku yahay, siduu nabigu ku ogaay baanu ku akhrinaynaa. Marka sidaas adoo saxan dembiile la yskama dhigo, adoo diricana dabaal la yskama dhigo, adoo casiis ana daliil mahina la yskama dhigo. Shayga u horreeya ee dulgu ka yimaado waa in adigu aad niyo jabto. Sidii ninkii le war wiilka iska celi, iska celi ah, wuxuu idhi hay lagdee, xoogii ku taagnaabaa iga daran buuri. Laba nin baa isgalay baa markaasa mid la lagday, markaas hor nacasoo istaagoo fooda geliyo ninka balsansaare ku melmel oo taatike oo iska celi ah. Wuxuu ninku hay lagdee, waxaa iiga daran xooggii ku taagnaa. Ninkaa mar dambe miyuu holin? Ninkaa mar dambe holin maayo. Haziima nafsiyada iska ilaaliya. Sidaa uu yahay u barta, maalinkaa tabar heshaana waa la dabaqi, marka tabar la waayana haddii Ilaahay nama saar, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Salaad walba say kuu qabataa loo tukadaa, laakiin macluumada, nadariyadda, mabda'a diineed sida uu yahay oo saxiixa u fahma. Warka sooma caddo mise waa mise madow baa ku jira? Warku waa inuu caddaado. Jihaadku laba xugun buu yeeshaa. Horta sunna maba noqdaba sida raajixa. Wadaadaha sunnu noqdaa yidhi waxba maysan sheegin, laa kitaaban walaa sunnana maysan waafaqin, qiyaasna maysan keenin, ijmaacna ma jiro. Jihaadku imaa inuu yahay fardu cayn wa ima fardu kifaaya, marnaba sunno ma noqdo. Jihaad sidiisuba sunna ma noqdo, sunno waa ka cagan yahay, ama waa fardu kifaayo ama waa fardu cayn cala alumma alislaamiya. Asbaabta ka dhigta jihaadka fardu caynta ka dhigta iyo kuwa fardu kifaayaha ka dhigaba markaynu isku qabanno waa afar sabab. Afar sabab buu ku waajibaa jihaadku. Sababka koobaad waa markuu fardu kifaayo yahay, waa isaalatu munkari alkufri aw taqliiluhu baa la yidhaahdaa. Waa waajib, ama fardu cayn ha noqdo ama fardu kifaayo ha noqdee. Sababka sabab wujuubi aljihaadna waxaa weeye in la zuuliyo kufriga ama la yareeyaa loogu talagalay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wاlfitnatu akbaru min alqatli, walfitnatu ashaddu min alqatli, walfitnatuna waa ashirku walkufru. Maqsuudkii ujeeddada loo jideeyey jihaad waxaa weeye diinkiina loogu soo daray muslimiinta in lagu imtixaano munkarka kufriga akbarulkabaa'irkaana ay ku yareeyeen adduunka ama laga zuuliyeyba haddaan tabar u helo. Sababkaasaaba loogu talagalay. Marka waa farac diinteenna ka mida oo hoos gala asal weyn oo la yidhaahdo aslu lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, laakiin axkaam u gooni ah oo asagii rugni weyn ka dhigaysa ayuu leeyahay, asagoo faracba ka ah asalkaa labada idiin sheegay ee alamr bilmacruuf nahyi can ilmunkar ah. Markuu caynoobayo saddex sabab baa fardu cayn ka dhigta, saddex fardu cayn ka dhigta. Kow, in gaaladu waddan iyo dhul innagu aan leenahay ay ku soo duulaan, ama ha qabsadeen ama ha soo dul fadhiisteen. Dhul muslimiintu ay lahaayeen oy degganaayeen, ama ayagu waagii hore xoog ha ku qabsadeen ama Ilaahay meeshu ha ku abuura, la kala qaadi maayo. Dhul muslimiintu ay leeyihiin oy ku dhasheen ama ay furteen hadda ka hor, hadday gaalo soo dul fadhiisato ama ay qayb ka mida qabsato, fardu cayn buu jihaadku ku noqonayaa muslimiinta beledka iyo aaggaa degan inay dhulkaa difaacaan, gaaladana ay ka hortagaan. Hadday iyagu tabar u waayaanna, muslimiinta ku soo xiga ilaa adduunka cidhifkiisa wixii muslima ku nool buu gaadhayaa fardu caynku. Hadday nagaga fillaadaan khayr wey, hadday ku fillaa waayaan ruux walboo muslim halkaa gaadhi kara inuu difaacaa waajib ku ah, fardu cayn buu noqonayaa. Sababka labaad, In dad muslimiina ay gacan gaala galaan, dad muslimiina in gacan gaala ay galaan, walow hal muslim ba Allah ka dhigo, inaan soo dayno oon soo furanno imaa bimaalin aw biquwatin waa waajib farducayn muslimiinta ku ah. Ilaa uu Maalik uu yidhi muslimiinta waxay hanti leeyihiin oo dhan hadday noqoto hal ruuxoo muslim in lagu soo daayo waa la bixinaya. Haddaan kulligeen dhammaanayna muslimka inaan badbaadino weeye. War hal ruuxa inaga daaya intaan 100 naga dhiman lahayd shareecadu ma ogolo. Muslimka gaaladu ha iska disheen, ha inaga daay, sharcigana ma yaqaano. Hal nafar naga hadhi maayo ilaa ruuxa muslimkaa gaala laga badbaadinayo, naf iyo maalba lagu badbaadinayo. Sababka afraad ee waajibiya ama saddexaad farducaynta ka dhiga waa inaad safka tagto ama imaamka uu ku magacaabo. Waa la duulay, gaaladii baa lays markaan safarna gaalada wa kuwaas la yidhi waaye diyaargarooba, anugu waan iska noqonay, intiina kala sii wada lagaa dhagaysan maayo. Mar hadday musaafafo dhacdo oo laisu safto, la is arko oo higilku isku muuqdo, ruuxa muslimka meeshaa jooga farducayn buu ku noqon inuu jihaado dagaalamo. Hadduu mas'uulka ama amiirka muslimiinta adugu ku magacaabo hebelow waa inaad baxdood ciidankan raacdo ku yidhahdaan, farducayn buu kugu noqonaya. Saddexdaas sababna farducayn bay ka dhigaan. Sababkaa guudna aslulmashruuciya loogu talagalayoo waxaa loo jeeday waxaa weeye fitnada iyo fasaadka iyo dembiga weyn ee loo yaqaano kufriga iyo shirkiga in adduunka laga tirtiro ama lagu yareeyaa loo jideeyey. Marka laga soo tago nadariyaddaa guud laga soo tago, culama muslimiintu waxay caddeeyeen oo ay ka hadleen sida Abubakar ibni Carabi Alqaadi fi kitaabi Annaasikh walmansuukh, Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, Abu Cabaas Alqurtubi, Ibnu Xasam, Qaadi Ciyaad, jamaaca min ahli cilmi farban waxay ka hadleen waa hore inuu noqday jihaadku farducayn muslimiinta uu ku noqdo. Goorma? Dalalkii innagu aan lahaan jirray marka gacanteenna ay ka baxeen, Andalus baa gacanta ka baxday, Bukhaara gacanta ka baxday, barigii Eshiya Hindiyaa tagtay, Moscow 200 oo sanay muslimiintu ka talin hayeen oy ahayd magaalo muslimiin, caasimadda Ruushka. Ninkan haddan Ukraine nafta u keenta adduunku Sbain iqliim ka miduu ahaa, ma ahayn Andalus. Sbain way ka weyneed Andalus, intaas Faransiiska qayb ka mida ilaa bariga Yurub ilaa galbeedkiisa dhulkaasoo dhan baanu ka talin jiray. Adduunku 75% mar baan ka talinayna adduunkao dhan 75%. Maxaa naga maqnaa? 25, rubuc. Dhulalkii intaa ahaa tuuladii u horraysay maalinkii la qabsaday ee muslimiin tabar u waayeen iyo muslimiinto dhan farducayn ku noqday, ninkii awoodo inuu halgamo dagaalamo. Marka waxa hadda fardu kifaaya la yidhahdaa ma jiro, ninkii awoodi kara wey. Waa ka soo tegay khadka. Fardu kifaaya waa nadariyad laga sheekeeyo oo kutubta ku qoran, laakiin waagii dhulkeenna iyo dadkeenna ay gaala meel dhigatay yuu iska bedelay xukun kifaayiga, uu isu bedelay fardu cayn cala alqaadiriin, dadka awoodaa laga hadlaayo. Shayga faradka ruuxii awooday ku xidhanta. Sidaan inaad u fahantaa waa muhiim jiddan oon laga been sheegin. Shuruuddu ku waajibo markuu kifaa'iga yahay waa shuruud dhowra: alislaamu waalcaqlu waalxuriyatu waaldukuuratu waalistitaacatu bilbadani waalmaal. Intaa baad ku khulaasayn kartaa, ila waa cibaado jihaadku. Marka shuruudu wujuubihi cala almuslimiin waxaa weeye ama kifaaya ha noqdo marka ayada ah ama yuusan noqon, kor marka laga fiiriyo markuu farducaynka yahay hal shardin baa soo hari doona ama labaa soo hari doonta. Ee waxaa weeye shanta: ruuxa noo jihaadaya, Ilaahay u dhowaanaya ee halgamaya waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu uu yahay baaliq ama qaadir halgami kara, waa inuu xor yahay, waa in uu lab yahay oon dhadig ahayn, waa inuu awoodo halganka binafsi waalmaal, badan ahaan iyo jidh ahaan iyo xooggaada nin halgami karo oo naafay ahayn oo indhala'ayn oo hubkana gaashaanqaada ruux waa inuu yahay, sahayna heli kara, sii socod iyo soo socod iyo nafaqadiisi haysta. Waa markuu jihaadku uu yahay talabi ama ghaswi ama kifaaya waxaad u taqaaneenba. Hadduu fardu cayn noqdo intoo dhanbu way dhacahayaan. Waxaa un shardiga keliya islaamnimo iyo Inaad isdifaaci karto, ila waa difaac can nafsi. Man qutila duuna diinihi, cirdihi, nafsihi, maali, fahuwa shahiid bay tegaysa. Gabdhuhu waajib ku noqon, ayeeyooyinku waajib ku noqon, addoommadu waajib ku noqon, carruurta yararka ee isdifaaci kare ee hadday doonaan musbaar kelida kaa gelin karu waajib ku noqon. Ila waa difaac can nafsi, ma aha waa nin guriga lagu galay baata ama firqfirqle ama ruux ceeji ama xagxago. Mid kaa xoog badan hadduu kugu fadhiista xabadka oo cunaha kugu dhego, maxaad samayn? Waad firiq dhaban uun, kolaad xiniyaha maroojiso, kolaad indhaha ka soo riddo, saad yeeshaba wax kale dad, kolaad raqabadda iyo jeebadda ka dilaaciso, iska seex. Hawshu ma aha. Ninka reer macallin la sheegay nin ka xoog badan baa intuu legday ayuu isdaadiyey baa la yidhi, farba ma qaadi. Si loo rifahayey, loo jugeynhayey, markuu ninku daalay buu ninka iska tegay. Waxaa ku weydiiyey, nin baad isgasheenoo wuu kaa un libhelo, waa dhacday, markii lagu legday maxaad iskaga seexatay? Wuxuu yidhi, mar haddii la ilegday futa kala qaadqaad nacay buu yidhi. Nin feedhaha lagaga fadhiistay inuu rafto moogta moogta, kadib maradu ka dhacday len waagaas sarwaal iyo maxaanku idhahdaa mantante iyo targal ma jirine. Wuxuu yidhi, waan bes mar kalean raadsan doonaa mooyeene, hadda ma rafanna maayo, ilen waa cawradii baa muuqanaysa. Saa lama rabo, waad rafanaysa. Waa in la rafto intaa isdifaac karta isdifaacda wey. Taasi marka taasi intaas weeye. Xagga waxyaabaha rida markuu kifaa'iga yahay, almawaanic aw almusqitaat waa sharciye xisiya loo qaybiyaa. Sharciya xisiya loo qaybiyaa. Midda xisiyada ah de waa kuwan soo marray, hadda ilmaha yarka ah, ilmaha yarkan aan halgabi karin, ama ruuxa waalina caqli aan lahayn, dumarka, ruuxa faqiirka ah een waxba heli karin, ila waa la duulahayahay, indhoolaha, naafayga, kuwaasoo dhan ba jihaad waajibkuma aha licajzihim wa dacfihim, ayagaa u baahan in la garab istaago. Mawaanicda sharciga waxaa ka mid ah addoonnimada, daynta xaalada markaa taagan, iyo waalidka idankiiso, waalidka kuu diida. Saddexdaasa mawaanic sharciga loo yaqaana. Ujeeddada jihaadku maaha inaad adkaatee, ujeeddadu waxaa weeye in lala xarbiyo, la imtixaano daalimkii kaafirka ahaa. Maxaa yeele awooddii guushu iyo libintu alla gacantiisay ku jirtaa. Innaga waxayna saaran waxaa weeye inaan dadaallo oo gaalkaasi uu dareemo in lagu imtixaanayo, lagu dhibayo, lagu jirribayo oo lagu ciqaabayo xumaantiisa. War maxaa lai daba taagan yahoo ay islaamku ii gaadahayaan? Gaalnimadaada waa inuu mujrim yahay la dareensiiyo. Innagu muxuu inoo dilahayaa? Inaan muslimiin nahay buu inoo dilahayaa, diinkeennu nagu dhibahayaa. Asagana xumaantiisa, kufrigiisa in loo daba taagan yahay, uu eedahayo oo uu dhimanhayo, waa inuu la dareensiiyo. Ama alghalab waaldafar waalnasr Ilaahay gacantiisa ku jira, shuqul kuma lehin hawsha. Innagu dadaalka ugu dambe inaad bixiso, gaalkana dulmigiisa lagu jirribo, lagu dhibaateeyo. Muhiimadda jihaadku waa intaas. Wax kale ninkii sheegayna hadalkaa ka hallaabay, hadalkaa ka dhumay. Intaas marka waa uun asaasiyaadka guud weeye. Inaan awoodno jihaadka matalan iyo inaynan awoodin waxay u laabanaysaa kolba muslimiinta dagaalamaya dannigooda haalibka ijmaacan. Anoo halkan iska fadhiya inaan ku dhaha hebelow ma jihaadi karta ama ma awoodid, beentaa iga dheh. Adoo yar xanuunsan oo yar qandhaysan baan ku arkay, markaas waxaan ku idhi, maanta salaaddii istaag kuma tukan kartide, aw hebelow iska fadhiisaan ku idhi. Maxaad leedahay? Maxaad idhihi? Hawsha anay ii taallaaye, salaadda ina geli baad leedahay. Inaan istaag ku tukado, inaana ku tukan karin, inaan awoodin in kale yaa loogu noqon? Adiga daa'ifada muslimiinta ah ama muslimiinta beledkaa jooga ayaa la weydiin oo qiimayn oo qorshayn oo qadari inay halgami karaan iyo in kale. Muslimiinta reer Afghanistan marka lagu fadhiistay, wadaadaheen o dhan waxay yidhahdeen lama awoodi karo, Maraykan waa alquwa alcaalamiya alcudmaa aluulaa, far looma qaadi karo. Wadaaddo duub weyn baa kaarabiin dalkoodii kaga saaray, iyo xakiin iyo rayfal iyo jaancadde iyo siday ugu wadeen. Awooddii labaad ee adduunka, niman qowmiyuunan diin haysanin oo istaagga ku kaaja oon saxrada iska dhaqaaqono Ukraine la yidhaahdo, yaa sankiisa caana ka lisaysa oo abaalkii fur ugu shubaysa.
Maanta u dambaysay maxay baabi'iyeen? Buundada ugu weyneed ee isku xidhaysay Ruushka oo dhan iyo jasiirada Qirmi. Qirmi maxay tahay? Idinkaa ka talin jiray, jasiira muslimiin weeye, muslimiin Tataaraa joogi jiray. 150 sano ka hor baa laga baaba'shay. Boqor muslima oo xaakima ka talinhaya 120 sano oo kitaabka Rabbiga ku xukumi jiray, oo maagiisa hore qolyihii soo duulay ahaa, Tataarkii inay baabi'iye, khaliifkii inaga dilay ahaa. Ilaa yowmina haada muslimiinta Tataarka way ku nool yihiin, 60% bay ka yihiin, waa la baaba'shaa Qirmi. Haddana waxaa ku hadlahaya mushrikiin iyo macatabiyo iyo niman weliba shuuciyo oo Ukraine iyo Raash baa ka tasanaya. Idinku xisaabta kumaba jirtaanba. Idinkii dhulka iska lahaa waxaad leedihiin ma awoodno, ma awoodno, meel haydan geyso. Waad ogaan doontaa meeshay ku dambaysee. Marka taasi saa ha loo ogaado. Waxaan u jeedaa masalada ah waajibka diineed markuu ku qabto inaad awooddo iyo inaadan awoodin, oday kale ka talin mahaye, waxaa ka talinhaya cidda hawsha mar u istaagaysaa malaheeda qawiga ah, addanu alqawiyu. Haddii laisu dayn lahaa kulligeen waxaan dhihi lahayn ma awoodno. Kooxyo feedho waaweyn oo ciidan dhan ah oo awood badan baa waxay dhaheen kitaabka Qur-aankaa sheegaye, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Ilahay muxuu ka yidhi? Kiryi uf baa ladin yidhi baa la yidhi. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira biidni illah wallahu maca saabiriin. Bini aadam haddii loo daayo adoo isqiimee intaas ka badan iyo ma awoodo iyo seexashada, Ilaahay hawshaa ma yeelayo. Idan muslimiinta la odhanayaa, haye, waajibkaasaa laydinka rabaa, cadowgaan seed isku tihiin, fooddaan gelinaynaa, gobonni baan ka xigaynaa, waa loo daynayaa. Marka Yuhuud iyo reer Khatafaan, reer Najdiyiin, Quraysh, gaaloo dhan is urursadee, nabiga la damay in lagu jujuunsado Madiino. Ya wuxuu nabigu qiimeeyey ka caskariyan laa waxyan, hogaamiye milatari ahaan buu nabigu wuxuu qiimeeyey ciidankan oo dhan in la kala jabiye mooyeen in Ansaar aysan u babac dhigi karin, Ansaarna meesha ay ku baaba'ayso oy magdheer isku dhexlaayaan. Ansaarna lafdhabarteennii iyo hoygii bay inoo ahaayeen, bugtadeennii iyo baahideennii bay qaadeen, nabigay tunka saarteen, muhaajiriin bay xambaarteen. Culayskii muslimiin oo dhan baa ku dhacay, gaaloo dhan baa iskugu tagtay. Nabigu wuxuu damcay inuu bal wuxuun haw ciftay uu maanta badbaadiyo. Kufaaru Quraysh iyo reer Najdi buu damcay inuu kala jebiyo. Qayb gaaluu u yeedhay, wuxuu yidhi: niman yahow, aan wada hadallo. Hee, idinku dagaalka ka baxa. Niman dhowr kun ahaa, dagaalka ka baxa. Madiine sanadkan wixii ka soo gay ee timiraa aan siinaynaa, dhowr kun oo goosarood qaata. Dagaalka maxaad u dhimanaysaa? Annaga iyo Quraysh iyo intan Yuhuuddee la socoto isku kaaya daayey. Idinku dagaalka maxay halkaas iyo kor baad ka timaadeene, maxaad ugu dhimanaysaan Yathrib iyo Xijaaz? Xoolahana qaata, iska laabta. Way ogolaadeen. Bes wuxuu yidhi isagu waxaan la soo tashanayaa labadii ogaasee Ansaareed, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada. Nabigu iskugu yeedhay. Haye, hawshaasaan ku heshiinaa, ka warrama haddaan nimanka saa yeelo? Waxay: nabi Allow, miyaa lagu waxyodoo Ilaahay baa ku amra saa inaad yeesho, mise kaarta milatari bay kaa tahay? Nabi Allow, gobonnimada u fiirsaya caqliga. Wuxuu nabiga: maya, idinkaa idiin danqaday oo kaarta milatari bay iga tahay. Waxay dhaheen: maya nabi Allow, annagoo gaala ah oo sanamka caabudna ayaa Carab kulligeed nina martiyo, annagoo aan timir ku marti soorra mooyeen ama inaga gataama ninan baadi jiray ma jiro. Carab way istaqaan. Annagoo muslimiin Ilaahay nala jirana gaalna baadi mahaye, nabi Allow iskaga lexaa la yidhi. Nabi markuu arkay cizadoodii iyo sharaftoodii iyo halkii hankoodii, wuxuu waad fiicantihiin, waa lagu kala baxay haddi. Ilaahayna waa u hiiliyey. Halkana laga nool yahay ee baashu ma aha feedhoweyna, feedhoweyna baashu ma cizo waa inay ku gasho, han waa inuu ku galo, qaab waa inuu qab kugu jiro. Adoo wax walba qabsan kara iska dhaadhiciso, far ma qaadi karo, waa mushkilo ood iska dhaadhiciso. Nin yar baan waa ku idhi: hebel albaabka ka fur, oo markaa 5 jira, waa 5 jir hadda. Markaasuu yidhi: lowyaha dhabarkaa xanuuna, ma furi karo. 5 jir anoo meel fadhiya adhi, Ka fur hebel albaabka garaacaya, markaasuu wuxuu yidhi dhabarka ay xanuunahay. Baasho halkaasay maraysaa, magaciisa ma sheegayo, inaad aad qosashaan baan diidana, waa nin la yaqaan. Marka waxaa weeye haddaad iska dhaadhicsa farba inaadan qaadi karin, adoo yar iyo adoo weynba waxba kuu socon maayo. Isxilqaanku waa wax weyn, mas'uuliyaddu waa wax weyn. Waxaan Ilaah baa adduunka maamulee, cizi iyo sharaf ku noolaada. Beenta iyo barabagaandada naftiina ka dhaadhicinaysaan iska daaya. Warku waa intaa. Baabu wujuubi aljihaadi wa fadli algudwati waalrawxa. Wuxuu baab yahay jihaadka waajibnimadkiisii iyo fadliga ku jira in loo kaloo jidka Ilaahay duulidiisa ama loo caraabo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala, waxbaan ka booday, waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama oo la halgama, kaafatan idaylkiinba kulligiin, kamaa yuqaatiluunakum kaafa, siday dhammaan iyo iday idinla dagaalamahayaan. War muslimiinay, gaalaha u kala hadhinoo oo iska dhacsha buu Rabbigeen leeyahay, ayaguba idima kala hadhaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiin, Ilaahayna waxaad ogaataa inuu la jiro oo u heeliyo binnasri waalcaaqibatu alxusnaa kuwa asaga ka cabsada. Aayaddan iyo aayadaha lamidkaa salafku waxay ka qaateen, waxay dhaheen muslimiintu ruuxaan jihaad ku waajibayna ma jiro. Zuhri baa ka mid a ragga sidaa yidhi, ninkii awooday ee bixi karana inuu baxaa waajib ku abuur, ninka sii joogana kaa baxay inuu caawiyaa waajib ku ah. Duulo duulo halgama iyo kalkaaliya in la wada noqdo buuri. De ummaddu waa sidaa, ummaddu sidaa, inna waa ina hawsha u istaagto, inna ay barigantaasho sahaydii iyo gasiinkii iyo daawadii iyo carruurtoo la sii ahalkoo laga warqabay iyo waa in ruuxa muslimkii halgamee duulay waa inuusan gadaashiisa u baqin baylahda iyo dayacaadda ka dambaysa, waa inuu ku qalbisan yahay walaalaha baa kaa dambeeya, ayagaa carruurta ku fillaanaya, haweenkii wax tarahaya, biilka sii bixinaya, kuu dayn qaadaya. Haddii kale asagoo wadnaha fartu ka hayuu baxaaya. Qaacidkuna kaalmaa laga rabaa, khaasiguna hawsha inuu istaagaa laga rabaa. Diinku waa sida. Markii diinka laga tago, ummadaha xataa qowmiyaadka ama kafarada ama qabaa'ilka isku laya casabiyaddu waa sida. Hadduun qabiilkao dhan dagaalka wadagelin waxba u socon maayo. Adduunkaba sidaa ku dhisanba, inna way duuli, inna way bargantaali. Gabdhuhu marka la dagaalamay maxay sameeyaan? Gabdhuhu markay ilmaadeertu dagaalka qabiilka ay ku jiraan oo dagaal shaydaan ah maxay samaynayaan? Biyahay dhaamini oo raashinkay karini oo caagad shaqlan bay keeni oo dahaadhan oo biyo ku jiraan oo jabaatigay dubayaan iyo kackacay dubahayaan. Qaybna catir bayba kula daba istaagi oo ninkii soo laabta ay marinhayaan fuliga cararay, dhaantay kugu daba qabsan. Dagaalkii u xideeya xoogu aan ku naafannay yaana jebiyey. Haween mashaxrada iyo qurayshooda imtixaana in maxay dhaheen? In tuqbiluu nucaaniq aw tudbiruu nufaariq firaaq hayra waamiq. Gabayay ka sii daayaan buraanbur, dhiirigelin, alaas gubaabo. Ninku hadday gabadh ka daba alaastana ma soo noqon, xataa fuliguu ku jiidhahayaa, fuliguu ku jiidhahayaa. Marka sidooduba ummaddu ama waddo Ilaahay ha ku dagaalanto ama jid shaydaan ha ku socotee, ummadaan iskaalmaynaynin oon isdhammaystiraynin oon isgarab istaagaynin waxba ooma socdo. Gaalada adduunka ka talisaada agtooda waxaa taariikh kale oo dadka ah oo taalla loo dhisaa nin walba ninkii uu ka dhigi cabsanaa ee ummadaha uu soo rogay. Saa u ogaada, Etoobiya hadda markaad tagto meel walba taallaa ka taagan, Dirdhaba, Adisababa, maxaanku dhahdaa, Harar, Jigjiga. Jigjiga hadda baash may soo gaadha iyadoo waxba ka taagna maalihii ugu dambaysay. Sayidkii waad khaladeenoo weliba annagaa nagu soo jeediseen. Sayidkii bay soo jeediyeen Maxaa Siyaad Barre iyo qolyihii Soomaaliya. Marka sayidka ay taallo u sameeyeen waxay u soo jeediyeen halkaas iyo galbeed ila Etoobiya ku jihaadahayee nin qowmi oo waddani ah oo Soomaaliyeed oo nin dirco ragrag dhalay oo Axmaaro iyo Xabash ku duulaa laga dhigay waagii. Hadda muxuu sameeyey? Inay Xamar buu u soo jeediyey. Muxuu ka wadaa?
Annagu ahaa.
Ya.
Itoobiya ahaa buu leeyahay. Itoobiya ahaa Soomaaliya ku jihaadi.
Waad fahanteen inta haddaad fahanteen waa fiicantihi, khayr wey. Asagu ma wato inay ilay, wuxuu iska ahaaye weytar maqaaxi ka adeegaya. Yuu u adeegaya ninka aan qur-aanka saaray markuu dhintay. Warka saa u fahma, baashu inay caddaataa wanaagsan. Marka waxaan oga jeedaa si guud u fahmo oo ummadu haddaysan ina hawsha u istaagay, ina aysan barigantaalin, oo marka anugu raashinka karinaya aada xaabada soo gurin oo biyahaadan soo dhaaminin oo awrta aadan meel fiican ku seetaynin, waxba socon maayo. Haddii safar la yahay, haddii la negi yahay, haddii hawl la wada gelayo, waa in la isbarigantaalo. Waatuu nabigu diiday markay hogga qodahayeen Ansaar inuu nabigu fadhiisto, waa diiday. Nin soo daldala, nin biyaha keena, nin ninka ka qaada, hawsha waa in la wada qabto, saas wax ku soconaya. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu uhi: kutiba calaykum alqitaalu, ay qitaalu lkufaar weeye. Asha ku jirta waa alcahdiya, waxaa loo jeedaa qitaalu lkufaar, ma aha dagaal muslimiin lagama hadlayo. Kutiba calaykum alqitaal, in lala halgama gaalada rabbi idinku waajib yeelay. Wa huwa qitaalkuna kurhun lakum, waad dhibsanaysaan dabcan weeye, caada ahaan iyo abiica ahaan basharku dagaalka waa necab yahay. Nin asagu waalanoo dagaal ramata aba mooye oo nabadda iyo dagaalka jecel uu iska jiraa oo khariise ah, laakiin sida badan aadamuhu dhibka dagaalka waa la necab yahay. Wahuwa kurhun lakum ay mashaqatun lakum, wuu idin dhibayaa, waadna dhibsanaysaan abiica ahaan. Aduu halganka jecel oo cibaado u arka oo waxaad ka jecesha jirin baa waaka marka la yidhaahdo kaadifuley baa ku qabani, bawdaha ku jarayni, cabsi baa ku geli, oo dhibka maa la iska daaya kugu imani. Waa bini aadamka wax ku abuuran wey. Ilaahay wuxuu uhi: wacasaa an takrahuu shaya, inaad shay dhibsataan ood kohotaan baa laga yaabaa abiica ahaan iyo baxaali ahaan iyo dhalan ahaan. Wa huwa shaygii makruuhayd kohanayseenna khayrun lakum, xagga adduunka iyo aakharaba idin khayr badan yahay. Shay inaad dhibsataan oo naftiinnu diiddaa laga yaabaa, laakiin aakhariya adduun buu dan idin yahay. Waagii ina Cabdilxasan uu halgamayay, Soomaaliya o dhan wax yarba mooyene waa lala dagaalamay, waa la dhibsaday, celiya, fiijiya, qabta, ilma adeertii baaba nafta ka gooyey, cid kale iska daayay intaan Soomaali kale soo gaadhin. Haddana kulligiin waad isku haysataa, annaguu ahaa Raxweyn baaba nagu haysata sayidkii, cid kale iska daaya. Ogaadeen ma ahayn oo Bahgari ma ahayn oo reer Xasan Nuur ma ahayn, maya, wuxuu ahaa nin hee Digil iyo Mirifle yidhaahdeen oo may erte ah, maxaa tidhi, shuqulba kuma lahayn. Halkaasi baashu maraysa. Sheekh Abu Maxamedna Booran baabile, Soomaali ma ahayn buu leeyahay. Booran laftigeedu waa Soomaali, Booran Cali wey, Cali Direed, waa niman Dir ah, Soomaali way yihiin, meelay u bixiyaan ma jiraan. Siyaasadda inaa Siyaad Barre miyaan ka liidanaa? Qolyihii Cawse iyo Ormadu wuxuu yidhi Soomaali abbo, wax walbaan marka Soomaalidan soo gelinayna markaan aan ku awrkacsanayno. Laakiin Booran ayagu waa niman Soomaaliyeed oo xilligay la dhalan duway waa la yaqaanaa. Hadda iyagii reen diilaha iyo warkoodu waa dhow yahay, raadkoodu ma dheero. Midikan dhalaalmiya war caddaaday. Wacasaa an tuxibuu shayan buu rabbigeen yidhi, waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaataan ood naftu ay ka hesho. Iska joog, iska fadhiiso, farha qaadin, xoolaha bixinin, waxba ha quurin, naftu waa iska jeceshahay xagga dabiicada. Wa huwa waxaad jeclaydeenna sharun lakum, waa idiin daran yahay, aakhir iyo adduunba shar buu idin yahay. Allow maxaad saa u tidhi? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla ogdantiinna iyo maslaxadiinna idinkuna garan maysaan. Maxaa idinku fiican, maxaa idinku san, maxaa idin bi'iya, maxaa idin bila, maba kala taqaanaan. Rabbi weynihda abuuray ee alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, hawsha u daaya. Ilaahay waa raxiim, waa caliim, waa cadli, siduu idin xukumaa idin anfici. Walidalika culum waxay yidhahdeen waddiinu liman qaatala calayh. Diinku waxaa matala oo wax laga weydiiyaa ninka ogol inuu u dhinto. Ma tahay mise maa? Waa dhoweyd baa maqtac la turjumay baan aad ugu bogay. Nin macatabiyo kristana hadlahayo, dhallinyaro ah, wuxuu leeyahay anu horta muslim yihi bu, laakiin haddaan diin gelayo diinta islaamkaan gelayaabu. Maxaa jiraa la yidhi? Waa diinta keliya dadkeedu ay ogol yihiin ba inay u dhintaan. Taa waxay kutusaysaa Waxay sheegahayaan bay ku qanacsan yihiin buuri. Carwa kaasi buu adoo London maanta dhex jooga ama Baariis dhex taagan, Nabi Maxamed wax ka sheeg buuri, wallahi inaad saacado noolaanaynin buuri. Gaalkii baa odhanaya. Hadda wuxuu laakiin haddaan soo qaatayba board oon ku qoro Ciise wuxuu ahaa garac buu ahaa ama khaniis buu ahaa ama wuxuu doono oo nabi lagu caayo aan ku qoro, caddaanku intay saa ay fiiriyaan ba iskaga kay tagayaan bur danka ma laha. Board iska daaye, carwa kaasi Maxamed wax ka sheeg buuri. New York baa lagugu dibi, New York, Baariis baa lagugu cuni, meelaad ku badbaadi ma jiro. Nin walboo nabigu wax ka sheegay buuri ama wuxuu ku jiraa qabri ama wuxuu ku jiraa buuri god, malaayiin baa lagu ilaaliyaa. Taa waxay tusaysaa buuri waxay ay sheeganayaan waa xaq, wayna u dhimanayaan. Fuqahadan waxay ku diinka waxa laga weydiin oo mas'uuliyadda qaadi oo lagala tashan ninka ogol inuu naf iyo maal u huro. Ninka markay hawshu libintu jirtana soo gurmanaya, markay ishu dhigtana cararaya, waxba laga weydiin maayo. Tii buu Rabbi inoo sheegay: wallahu yaclamu, Allah garanaya dantiinniya maslaxadiinna fi dunya waalaakhira, wa antum laa taclamuuna, idinkuna waxba garan maayo, cilmi kaamila ma lahdi. Wa qaala tacaala, Rabbigeen wuxuu uhi: infuruu, baxaha muslimiin ay halganka u baxa, khifaafan idinkoo fudfudud, akhniya ah. Khifaafku inta macnee doonta geli, salafku waa geliyeen. Khifaafan dhallinyaro ah, khifaafan akhniyo oo tanada wax heli kara, khifaafan fayo oo bad qaboon xanuunsanayn, khifaafan nashaad oo fahmaysan, wa hiqaala idinkoo culculus xagga da'da, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga fahmada iyo nashaadka, xoogow dhukubaysan, baalku kaa qoyan yahay, iska luud, Ilahay baa kuu barakayday, sinaba ha ku dayna weeye. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, baxa oo halgama oo duula idinkoo fayow iyo idinkoo xanuunsanba, idinkoo fuqaraa iyo idinkoo akhniya ah, idinkoo taag daran xagga awoodda badanka iyo idinkoo mulay oo dhallinyaro aba. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum, naftiinniyo maalkii Ilaahay u quro oo ku halgama fii sabiili jidka Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ishtaraa min, waxay dhaheen culummadu beeca ugu cuslaa ee adduun iyo aakhara ka dhaca weeye. Hal mar bayna fuqahadu ogol yihiin beeca asaga inuu dhaco. Waxa adigu aad leedahay inaad iska iibiso, beeca ma asaxo, soo ma? Shayga adaaba iskale, adaana iska iibinoo iska gadaya, lacagtan adaa bixinaya, beeca beec jira ma aha. Iijaab iyo qabuulkay baaci mushtari in laba ruux kala noqdaan. Laakiin hadda beeca meesha ka dhacay beecaasoo kale wey. Addoommahan yaa iska leh halgamaya? Allah abuuray, isagaa iska leh. Xoolaha iyo hantida adeega haystaanna irsaaqadu Rabbi bixiyo weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay buu gadanayaa, wuxuu leeyahay buuna ku gadahayaa. Baayici mushtari waa shay waaxida keliya, hal ruux bay noqdeen, hal axad bay noqdeen, Allah ah. Beeca hal mar baa la ogol yahay. Waa marka adugu ilmo agoona aad wasi ama qayim ka tahay oo dan u aragtay inaad hantidan iibiso ood adiga iska gaddo, lacagtana bixiso. Baayici mushtariga hal ruux buu markaa noqday. Hanti baad ka tahay mas'uul, agoon baad u haysaa ama wasi baad ka tahay, asaguna wax ma garanayo. Inaad hantidan maanta iibiso ood weliba adiga iska iibiso, baad u aragtaa inay danta addoonka agoonka ay ku jirto iyo ninkaan mas'uulka ka tahay. Beeca marka baayic waa kuma? Waa adiga. Mushtariguna waa adiga. Limaslaxati alyatiim kaasaa loogu talagalay. Tanna waa tii oo kale, addoommo ducafo ah oo waxba garanaynin oo wax kusan aan garanaynin oo iska socday nahaye, Rabbi baa sidii inoo wixii naga iibin noona iibin isku keen dhaqahaya. Aayaddu macnahaasay ka hadlaysa. Ina Allaha subxaanahu wa alla weyne ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina kuwii alla rumeeyey anfusahum naftooda buu ka iibsaday. Mu'miniintani naftanba Allah iska leh oo Maalik ah, mushtarigina waa asaga Rabbi weyne. Wa amwaalum iyo hantidoodii ama xoolahana Allah iska leh. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna, in ayagu janno ay yeeshaan oo Ilaahay janno ku abaalmariyo, laakiin naftooda iyo maalkooda ay quudhaan oo ay asaga u baxshaan buu Rabbi rabaa. Wuxuu ugu bedelayaa janno. Yuqaatiluuna fii sabiili jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaanoo fayaqtuluuna gaalada ay laynayaan, wayuqtaluuna iyaguna waa la dili.
Haddee markaad wax disho adna waa lagu dili. Halgankaaba dhaqankaa iskale. Dagaal hadduu bilowdo waa lagu gablami, waa lagu agoontoobi, gabdhaha ku garooboobi, magdheer baa laysku dhaxli, kadibna waa laga cifan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiil. Wacdan ballanqaad weeye, calayhi cala Allahi rabbi isaare, xaqan oo dhab ah. Xaggee ku yaallaa wacdigaa lagu qoray iyo ballanqaadka rabbi ku qoray? Fi tawraati, towraat iyo walinjiili waalqur'aan. Halkaas buuggaasaa lagu qoray, halkaasuu ku qoran yahay ballanqaadka. Beecu wasiiqadiisi iyo rasiidkiisa waka. Baayicuna waa Ilaahay, mushtariguna waa Ilaahay, abaalna iyo jannana waad leedahay. Rabbi wuxuu uhi: waman awfaa bicahdihi min Allah. Ilaahay ballan yaa ka oofi badan? Axadka Ilaahay ka ballan oofin badan waa kuma? Ballan la galay ha laga soo baxo oo ha la oofiyo oo ha la gudo. Ilahay axadka waman asdaqu min Allahi xadiisan oo kale wey. Ma jiro wey. Fastabshiruu, ku farxa muslimiin haddaad muslimiin tihiin, bibaycikum aladii baayactum bih, beeca iyo heshiiskaad rabbi la gasheen oo inaad naf iyo maal quudhaan ah, jannana aad heshaan ah ee rabbi idiin ballanqaaday, midkaasaa ku farxa haddaad wax garanaysaa, kuna bishaaraysta. Wadalika huwa alfawz alcadiim, kaasaana liibaanta weyn ah. Laakiin liibaanta meelahaad ka doonaysaan ma aha. Wasatiyaad ka raadaysaan, maxaad ka faa'iideen? Wasatiya. Manhajkii Sheekh hebel wuxuu ahaa alwasatiya alatii bayna altafjiiri waltakfiir. Wasatiyadu maxay noqotay? Inay shiica ina qabsato, inay gaalo meel walba ka soo dhacdo, inaad la soo istaagto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannaduu gelahayo waxaa gelaya Abujahal baa geli, oo Abulahab baa geli, oo abaalisoo dhan baa geli, oo baabashunuudaa geli, oo baabal Fatikaan baa geli. Markaasay ummad dhan oo hadda baaxitiin sheegan dhihi Sheekh hebel kaasuu ahaa, kanuu ahaa. Ummadda waxaan damaar iyo fasaad ahayn ogama tegin. Yuusuf Alqardaawi baan ka hadlahayaa. Muxuu soo istaagay? Ruuxu hadduu sahan diineed galo, caamadan iyo kuwan iska daba taagan, kitaab buu waa qoray iska daba taagan, ha ku lugo'in. Ruuxu waa aayatiinkiiyo khaatimadiisiiyo wuxuu ku biyo shubto baa la fiiriyaa. Waaddiinu waa maa maata calayhi Muxamadun calayhi salaatu wasalaam, laa calaa maa bucith. Xilliga nabiga la soo diray wax diinteenna ka mid ah oon hadda la ogolayn oo lagu gaaloobi baa jira. Saa ma ogtihi? Xilli iimaan iyo diin ahayd baa jira in loo tukado halkaas iyo Baytulmaqdis loo tukado. Maanta ninka kas iyo ka maag ugu tukadana maxaad leedihiin? Hoostuu ka xariiqan yaad leedihin. Salaad farad buu galay, duhur iyo casar iyo cishe iyo maqrib, xaggee u socotaa? Bari buu u tukaday. Waa side? Waa laba beydoo Ilaahay, Kacbo iyo Kacbo, ثالث الحرمين الشريفين. Haye, waa masra Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa u tukan jiray sanad iyo ka badan, alaab buu ku dhuftay. Maxaad leedihiin? Diintu waa hawshu nabigu ku dhintay weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa horaad fiicnaan jirtay, maxaa kuu dambeeyey? Aabbahay baa geel lahaan jiray baa tii, waxaa dhaantee anigaa dameero leh, taasaa dhaantaad dhahdeen. Waa sax. Halkaasuu ku gebagabeeyey. Wuxuu yidhi hadduu ruuxu sahan diineed qaaday, Qardaawi baa odhanay, kitaab baan ka qoray hawsha aan kaga hadlay. Sahan diineed buu ruuxu bilaabay. Wuxuu yidhi islaamkaan fiiriyey, kuma qancin. Kiristankan baadhay, asna lama qaadan karo. Yahuudiyaddan baadhitaan ku sameeyey muddo 6 bilood, 9 bilood intaan, kuma qancin. Haye, majuustaan fiiriyey, ayagaa ila roon, ayagaa la qaataa, dabku iska shita. Maxaad ka leedihiin? Sheekh Qardaa wuxuu ninka hadduu sidaa ku dhinto waa ahlu janno, lama cadaabahayo, jannada aad gashaan buu geli. Ninka ma muslim baa, ma majuus baa, ma kaafir baa, ma sheekh muslimiinta hogaamiya? Ii sheega. Kuwa iska xabeebanaya Akhwaan Muslimiin oo sheekh meel janaasadiisi marka la waday saddex goor bay dhacday oo ka fakatay oo la qaadi waaye. Waa calaamad xun wey. Saddex goor bay dhulku ku dhacday oo ummadda wadda ka fakaday. Saa ma ogtiin? Aayaatullah Alkhumeyni, shaydaanka Eeraan kharibay, asna sidoo kale afar goor bay janaasiisu dhacday oo Ay saryadoo jajabeen.
Wararka siibeen.
Masaafada Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin lala lugeeyey janaasadoodii ayaa ka dheeree masaafada Qardaawi, hal marna ma dhicin. Waxaa inaad fahantaan baa la rabaa, calaamaad baa jira wax badan ku tusaaya. Janaasada noocaasoo kaleasoo ma ahayn in cirka intii la geeyo malaa'ig wax ka qaado, dhul iska daaye, aad gacmaha la gaadhi weydo. Maxay kolba dhulka u tegaysaa, u fakanaysaa, u jajabaysa haddaan Rabbi noo digaynin? Aayatullahi Alkhumeyni iyo Qardaawi maxaa janaasada isku mid ka dhiga hadday dad fiican ahaayeen? Brobagandadan la akhrinaya, falsafadan Cisaam Albashiir iyo daddu akhrinayaan, inaan idinku aafaynin. Gaalnimuu ku dhintay, mana ka toobadkeenin. Warku inuu idin caddaado ood wax fahantaan. Ummadday kuwa hogaaminayaan ay culamo u yihiin, goormay guulaysan, goormay cadow iska dhicin? Usuushiibaba laga khaldahayaa, usuushiibaba laga labsinhaya, waa laga labahayaa. Ninku hadduu sahan diineed u qaado oo ku qanco inayn diinba jirin, ilaahayna jirin, oo saa ku dhinto, waa ahlu jannuu qabaa, ahlu jannuu qaba, waa jannuu gelaya. See marka muslim ku yahay? Markaan afka furnaad yaab yaad nala yaabaysaan. Waxaasaa dhoobanoo islaamka hogaaminoo culumaad moodaysaa, oo haddaan dhaho muslimiin haddaan wadaadku ina Xuseen weligii buu wallaa takfiir unbuu daba taagan yahay. Nin imaama faqiih oo Maaliki ahaa yaa maalin ciida wuxuu arkay muslimiin ciid Carafo taaganoo malaayiin ah, markaasuu baroortay. Xalli waa maalin ciidadoo hiilkii muslimiinta muuqdee, waa ku sidee? Maxaa inaad faraxdood bayraqdo ood bardoontatood baytantaa la doonahaye? Wuxuu idhi nimankaa muslimiinta malaayiinta meeshaa dhooban waxaan ka baqi buuri inay reer Banu Cubayd ka shakiyaan gaalnimadooda. Reer Banu Cubaydkan adduunka maanta maamulee haysta Afrikada waqooyi oo dhanba, Maqrib, Tunis, Libiya, Jazaa'ir, Masar, Mauritaniya, dhulkaas dhan bay ka talinayeen, ilaa Masar qaybo ka mida. Kuwaa ka taliya islaamka sheeganaya inay ka shakiyaan islaamnimadooda, gaalnimadoodan ka baqayaabu, oy kulligoodba gaaloobaan intooda meesha taaganba. Hadday Ilaahay caasiyaan buuri, Ilaahay waa raxiime, inuu Rabbi u dembi dhaafo janno galaan baan rajayn buuri. Laakiin maalinkay ka shakiyaan reer Banu Cubayd gaalnimadooda, hee, naar bay ku waarahayaan buuri. Masalo masale halkaa culimmadu u taagan wey. Qardaa wuu u dhaafo, muxuu ku yidhi? Waxba salaada idinku ha ku rafaadina, waxba ha hajijaadina. Gaaladu hadday halkaas ay taagan yihiin, intay dadaaleen dadaaleen, aqoontooda ay dhaafin weyday in kiristinimadu ay sax tahay, yuhuudnimadu sax tahay, diin la'aantu ay sax tahay, khaniisnimadu ay sax tahay, hee, jannay ku galayaan. Maxaad faa'iideen marka? Maxaa jihaadka u wadnaa, u dagaalamayna? Maxaa kitaabka meesha loogu qorhaya? Xasaradda ummadda ka daaya. Adduunku waa ceeshoo milix weeye, dunidu haas dhaadhida weeye warkeedu. Markaasuu leeyahay faqiidul umma, faqiidul umma ah. Ilaahay baa shirkiisa naga qabtay. Sujuud shukri baan la dhacay markii geriisa la ii sheegay. Ilaahu adaa abuuray oo dilay, ummadda raadka xumaa uu kaga tegayna ka tirtir baan idhi. Alla awooda. Warku waa inuu aad fahantaan. Kuwa noocaasoo dhan baa dhooban. Kan hadda meesha uu kaga tegey hebelka Axmed Araysuuni baa ka sii diin xun. Axmed Araysuuni soo ma taqaanaa? الرجل الفقيه الأصول المقاصدي أكثر خلق الله weeye. Culummana kuwaasa nologa dhigay boqorro iyo talisna maxaa nalooga dhigay? Ina Ile iyo Cabditax Siisi, ina Salmaan ya iyo Shaydaan Alcarab Maxamed Zaayid. Kuwo ka daran baa jira, kuwo ka daran baa jira. Hadda haddaan sheegana qolyihii Hawiye inay kacaan baan ka baqaaya. Marka intaan kaga hadho, Daaroodkii Carabtaan ka adkaay. Laa yastawi, qaala tacala, ilahi wuxuu laa yastawi alqaaciduun. Intaa waa kaftan, cidaan cuqdad u qaba ma jirto. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina ghayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili Fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Laa yastawi, Ilaahay ma sinno yidhi. Aayaddu aayad culus weeye. Ma sinno, Ilaahayna ma simin, lamana simi karo. Alqaaciduuna, kuwa fadhiyan halgamaynin oo min almuminiin, muminiinta ka tirsan, kuwaasoo hayru ulidarari. Hayra iyo hayri iyo hayraba waa la akhriyay qiraa'aadkaas. Godaalka iyo kordho waana u fiican oo sabciyataan ah. Marna marka uun istinaad ka dhigi, marna waa uun sifo. Marna min almuminiinaad ka sifayn oo hoos dhigi, marna qaaciduuntaad ka sifayn, marna waa istitna sida saxda. Qolyaha xaala ku nasbiya, laakiin waa ciraabaan xoog badnay. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna min almu'miniin, muminiinta fadhiyan helgamaynin, iyo hayru ulidarri, oon kuwa dhibanaan ahayn, kuwa dhibanaan ahayn, dadka aan halgamaynin dhibku meesha dhigay ee tabra halkaa dhigtay. Ilaahay hadda kama hadlaayo. Rabbi wuxuu ka hadlahayaa nin awoodi kara inuu halgamo iska fadhiistay iyo nin baxay oo naftiisii maalkiisaba Ilahay ka gatay. Ilaahay ma sinu, Rabbigayna leeyahay, ma sinu Rabbi leeyahay. Iyo wlmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, iyo kuwa naftooda iyo maalkoodaba ku halgama iyo nin iska fadhiyoon dhibana ahayn ma sinno. Fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Ilahay wuxuu ka fadli yeelo oo ka qiimo badnaysiiyey kuwa naftooda iyo maalkooda ku jihaada kuwa fadhiya daraju dheeraysiiye, daraju dheeraysiye. Wa kullan, mid walboo ka fadhiya muslimka ah iyo midka halgamahayeyna, wacad Allahu alxusnaa, Ilaahay jannu u yaboohay wey. Kan muminka mujaahidkaana jannada wuxuu ku geli iimaankiisii iyo jihaadkiisii. Kan aan jihaadinna meel hooseba ha tagee islaamnimadii tawxiidku janno ku geli, hadduu doono naar ba ha la soo marshee. Alxusna waa aljanna, jannada iskugu tagahayaan, laakiin waa kala sarreeyaan. Kala sarrayntiiba haddana lagu dareensiiyey. Maxaa lagu yidhi? Wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaati minhu wamagfiratan waraxma wa kana Allahu gafuur raxiima. Darajada mujaahidku uu dheer yahay mu'minkii kale ee qaacidka ahaa wax sahlanaamoodin ba Rabbiga yidhi. Ajran cadiiman, ajar weyn buu Ilaahay de alla weyne wuxuu ku dhaha waa weyn yahay. Maxaad moodaa anoo sakaraadoo faqiir haddaan ku dhaha maanta lacag badan baan ku siinaya, maxaad iga filan? Faqiir baan waad ogtahay, waxba saka iguma waajibto, dagarasoonkan yaa Allah ku bixiya matalan. Markaan hebelow maanta lacag badan baan ku siinaya, waxaad leedahay tolo wadaadku ma 1000 shilin buu soo helay maanta? 1000 shilin le tabartayda hadalkayga aad leedahay waxbaan bixinaya, wax weyn baan ku waxaad ku qiimaynaysaa aniga awooddayda. Nimaad ogtahay Soomaaliya inuu hanti badan yahay, wuxuu ku uhi maanta gacanaanan weligay ruux u qaadin baan kugu qaadahayaa, maanta waad noolaan. Maxaad leedahay? Talow ma gaadhi buu kuu soo raray lacag ah mise guri buu kuu buuxin baad dhihi soo ma? Alla weynaa wuxuu ku yidhi ajran cadiima. Meel iska dhiga wey, xisaab la'aan, ajir aad u weyn. Darajaatin, darajooyin baa Ilaahay uu dheeraysiiyey oo uu la dheeryahay mujaahidku qaacidka, oo minhu min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. 100 darajo wey. Nabigaa inoo sheegay xadiid kale, ruuxa mujaahidkaa axad kale wuxuu leeyahay dheeryahay 100 darajo, mi'ata daraja. Labadii darajo waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i walardi fi saxiix, xadiidka garanaysaa. 100 darajo ayuu dheer yahay oo tiiba tan iyo ta kale waxaa u dhexeeya cir iyo dhunta loo socdo kale 500oo sano, 500oo sano. 500 igu dhufta, yaa 100 darajo igu dhufta waa imise? 5000 baa mise waa 5 malyan mise waa 500,000? 500 boqol bal ku dhufo, maxay noqota? 500,000. 50,000 soo ma aha? 50,000 wey. 50,000 toddoba ku dhufo. 300,000, 350,000. Intaasoo darajo ku dheeriya ruuxa mujaahidka ah ee iska caadiga ah. Acmaashaadii kale intaan la gaanin acmaashiisi kale, Ilaahay wuxuu yidhi cafwan wa makfiratan, dembi dhaaf, wa raxmatan, naxariis xagga Rabbi ka ahaatay. Tankiirkaani culimadu waxay leeyihin waa litacdiim. Wa kaana Allahu ghafuura, intaa waxaa sii dheer naxariis. Ilaahay waa naxariis badane, dembi dhaaf badana weeye.
Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadaysa, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan oo naarta jahannama ah. Haa, ilaahuna tus weya. Dee jawaabtu waa iska qadaran tahay. Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, ilahay rasuulkiisaad rumaynaysa. Aayadda hore intaana ka bixin ishkaal baa ku jira. Qolyaha mufasiriinta aad bay ugu rafaadaan, laakiin ishkaalku waa ishkaal iska aan aad looga fiirsanin. Hadda aayaddu waa iska caddahay. Macnaha laga hadlaya waxaa weeye ruuxa mu'minka ee mujaahidka ee dagaalama iyo ninka iska fadhiya cudurdaar uu ku fadhiya aan lahayn ma sinaan karaan sinaba. Darajaad buuna Ilaahay dheeraysiiyey mujaahidku had iyo goor addoonka fadhiyeen halgamayna bilaa cudurdaar. Darajaadkii baa lagu faahfaahiyey oo gadaal laga sheegay. Taasi way iska cadday, laakiin waxay yidhaahdeen ishkaal ka imanaya hayru ulidarari. Waxaa laga fahmahayaa addoonka muslimkeen halgami karin ee dhibanaha ah, curyaanka, indhoolaha ah, naafayga, faqiirka ah iyo ka halgamaya way sinaan karaan. Ila qaydka hayru ulidarari baa la yidhi, ayagu way siman yihiin baa laga fahmayaa. Waxay dhaheen taana lagama fahmaye, waa min baabi almafhuum, mafhuumkuna cumuum mala. Waxaan ka wadnaa addoommada dhibanayaasha ah ee halkan ka fadhiistay waa laba qaybood. Ninkaan dhib qabin asagu cudurdaarla'aan fadhiistay warkiisa iska daa, ka waa xagga inaga gee. Addoonka halganka ka fadhiistay ee cudurdaarku uu ka reebay baa laba qaybood ah cinda ahlilcilm. Addoon halgami jiray, halgankana jecel, hadduu maanta tabar helahayana adiga kaa horrayn lahaa, niyadiisuna ay tahay Ilaahayow waddadii caafido halkaasaan qabanaya, Ilaah wadda xoolaysiiso saasaan yeelaya. Addoonka noocaasa ee dhibanaha macduurkaa, xaggana halganka raba, niyada ku haya, tamaninaya, farta dhexda ka qaniinsan, iyo kii halgamaya waa isku ajir. Adilada Qur-aanka o dhan iyo sunnado dhan baana tilmaamaysa. Ninka cudurdaarka leh ee dhibanaha halgankana ka fadhiistay, laakiin Ilaahay baa indhaha ku tiray leh, balaayo halgan iyo jihaad maxaaba ku geeyey, ee niyaba ku haynin, jihaadna aan rabin, ka asaguu la mid yahay kuwii bilaa cudurdaar la'aan fadhiistay buu la mid yahay. Adoo dhibanaa yaa waxaad ku xog noqonaysaa ninaan dhib qabin. Maxaad ku kala tagtee? Niyada. Ina bilmadiinati rijaalan, xadiidka waad garanaysaan. Addoonku hadduu safro ajirku asagoo negi uu la iman jiraa loo qorayaa, hadduu xanuunsado camalkii saalixa ee xilliguu fayoobaa uu la iman jiray baa loo qorayaa. Casmiga saxiixa ee qawiga ah iyo niyada iraada noocaasa waxay ku gaadhsiisaa martabada iyo darajada ruuxii hawsha qabanayay. Caamilkii iyo saaxiibu niya isku meel bay tagaan. Saa darteed maadaama ruuxa madruurka ee dhibanaha ay laba u qaybsamayaan, Ilaahay waa ka aamusa. Wuxuu ka hadlay keliya kii jihaadka ka fadhiistay een dhib haynin iyo ruuxii halgamhayaba Rabbi isgarab dhigay oo yidhi ma sinaan karaan marnaba. Dhibanihii labuu noqdayoo nin halgandoon ah oo halgan ramataha laakiin cudurdaar uu reebay, mujaahidiintu ku safya ninka asaga niyadiisa marka yaa loo raacaya. Nin dhib reebay iyo culays uu haysto, xaggana jihaadka aan rabin una jeedin, qaacidiintu ninkaa la mid yahay aan dhib haynin. Saasay masaladu noqonaysa. Tu'minuuna billaahi, Allaad rumaynaysaan, wa rasuuli, Nabi Maxamed baad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiil, jidka Ilahay baad ku dagaalamaysaan, biamwaalikum, hantidiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan oo Ilaahay rumaysaan, halgankana aad ku hagaagtaan baa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilah baa inoo sheegaya, war halgankaa dantiinnu ku jirtaa idin wanaagsan, laakiin haddaad u aragta dhibaato inuu yahay iyo mafsado iyo fitno iyo burbur, waxaad ka qaadani waxbay ka siin. Yakfir lakum dunuubakum, dembigiinniba Rabbi idiin dhaafaya. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin webiyaalay hoos dureerayaanna waa idin gelinayaa. Wa masaakina tayiba, iyo guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin, janna waarta ah. Jannaatu cadnin, jannat alkhuluud baa loo jeedaa, liannahu yuqaalu cadana bilmakaan ida lazima wa aqaama fiih. Jannaati cadnin, jannooyin waara oon laga tegin baa Ilaahay idinku abaalmarinaya. Dalika alfawz alcadiim.
Liibaan weynna waa midda ayadaa. Wa ukhraa, walakum nicmatun ukhraa wey, nicma labaadna waad leedihiin oo idin ahaa, tuxibuuna aad jeceshiin xagga tabcan adduunka. Muxuu yahay? Nasrun min Allaahi, libin iyo guul lagu geeraaro oo xagga Rabbi ka timid, iyo wafatxun qariibun, furasho dhow ay gaala idin jabaan. Wabashir ilmu'miniin. Nabi Maxamedow, intaasoo wanaag adduunye ah iyo mid aakharoo ka horreeyana muslimiinta ugu bishaaree. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha ku yimid baabu ljihaad, kaiiratun, way fara badan tahay, mashhuuratun, waana caan la yaqaan. Wa ama alaxaadiis, axaadiis soo ma aha fii fadli jihaadi ku timid, faakthar min an tuxsar, way ka badan tahay in la soo kooba, lama soo koobi karo wey. Famin dalika kitaabu asalaa iyo kitaabu ljihaad waa labada kitaabe ugu axaadiis badan. Meel walba akhriya haddaad rabtaan, kitaab kasta oo sunnada ka mida fura, Bukhaari soo qaada, Muslim soo qaada, sunanka soo qaada, masaaniidda, musanafaadka, macaajimta. Kitaabu salaa iyo kitaabu ljihaad, hee, labadaa kitaab kitaab ka axaadiis badan ma soo helaysaan. Saxiixu Targhiib wa Tarhiib soo qabta, kitaabu salaa inta xadiidka uu ku keenay iyo kitab ljihaad waa isku egyihiin, waa isku dhow yihiin. Meelaha kale xoogo yaro xaynaa socota, soonkan yaroo xayna, zakada maba sii badnaba, xajka xoogow raxan ah, laakiin kitaabu ljihaadi, kitaabu salaa, laba kitaaboo kale madaxa bannaan bay noqon karaan. Laannu midna waa maxay? Waa xidhiirka khaaska adiga Rabbiga idin dhexey midka u xoog badnoo salaada ah. Midna waa maxay? Danta guud ilaalinteedii laba qodobka ugu xoog badnaa wey. Cizada iyo sharafta ummadda inay jirto halgan iyo difaac bay ku xidhan tahay. Madaxweyne muxuu yidhi? Madaxweyne ii sheega, muxuu yidhi? Soomaaliya uma baahna ciidan loo dhiso. Haya abwaan kuma weyaa waa kii adeerka ahaadi. Waxbaa indhaha igu soo taagin, waagi dambe iyagaa doqoteene. Famin dalika, axaadiista waxaa ka mid ah, waa Xasan Gurgurto wey ya maya, anu hadda gaalnimo Islaam kama hadlaaye, dun ruux baan ka hadlaya. Dib u fiiri, ninka hadda taagan Soomaaliya ciidan in loo dhiso uma baahno, muxuu naga rabaa? Muxuu nala maagan yahay? Ii sheeg. Inaan maata noqonno, sidoo cid walba noo taliso, wixii doona laga sameeyo. Odayga reerka u taliya hadduu yidhahdo wiilal qamaamo oo reerka reebele difaaco looma baahno, maalinkaasa casilaya, weysmada laga qaadahaya. Wiilal duulo geela soo dhaca ama gabdhaha soo afduuma ama ceelasha nimanka ku laayo madaxa jabiya, reerka uma baahno. Odayga yidhaahdee Soomaaliya u ah nabadoon, maxay leeyihiin? Ugaas galabkii reer Cali Nasir oo kale unbuu noqon hayaa. Wali reer Cabdillah ugaas intay magacaabeen galabkana ka qaaday. Weydii ayaga waxay uga qaadeen. Ninku hawsha loo idmaday haddii uu ka gaabiyo, abwaan, maxaad leedihi? Ninka hadda nala haabanayee le waagi hore uu tartamhay buu yidhi, hadda maan waagi hore inaad baan jeclahay, susaa ma ahayn. Soomaaliya ciidan in loo dhiso uma baahno. Meeshuu kugu wada way kuu caddahay. Dabaalxumada muxuu yidhi? Hiriquu ka bilaabay. Odaygu sufigana muxuu yidhi? Sadaqaan cuni doono saansaankeedaan kartaa buu yidhi. Ninkaa meeshu kugu wada waad garan. Kulligood baa saas ah, nimay ka soo fakatay iyo ninay u qarsoon tahayba waa isku da' weeye, waa isku qurub nijaasa kulligood.
Shaqada ay ku shaqaynayaan, sheekh, qolyaha shaqada u dhiibtay laftigooda ma rabaan in meesha wax awood badan kaba soo baxaan sideedaba danahooda.
Hadda intaas iga dayaana xayraamin intaa ku dah. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal su'ila rasuul allah, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey: ayulcamali afdalu, camal Ilaahi loogu dhowaado naba allow kee u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: iimaanu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay oo la rumeeyo, nabiga Maxamed oo la raaco ayaa ugu fadli badan. Qiila waxaa li: uma maada, nabi allow maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jidkii Ilaahay oo lagu halgamo. Hadda kahor baa idiin sheegay, culumadu waxay yidhaahdeen bacda tawxiid, Ilaahay oo la rumeeyey kadib, shay Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan naf Ilaahay ku kufriday oo Ilaahay loogu dhowaado.
Bacda alkufri washirki, gaalnimo iyo shirki dabadiina dembiga Ilaahay lagu caasiyo ugu daran waxaa weeye ruux muslima dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Waa shul iyo shal weeye. Haddaad halganto adoo daacada waddada rasuulkana haya, dhiigga aad Ilaahay dartii ku daadiso jannaad ku gelaysaa. Haddaad dhiigga muslimiinta xaqdarra ku daadisana naartada waa diyaar. Waa halis, iska hubsada marka. Waddo shaydaan ha ku dhimanin, midda Ilaahay iyo rasuulkiisana ha ka cabsanin. Warac baarid ah iyo ta'wiil faasiday diintu eedda hadda ka hor baan idin idhi markaad halkan la marahayo. Warac baarid ah iyo ta'wiil faasid ah. Warac baaridku wuxuu kaa gelahayaa mujrimiintii, murtadiintii, qutacu turuqi, qolihii in xun un ka talinhaya in lagu halgamo oo Ilaahay loo hiidhiye diinkiisii. Waxaad dhihi maya anugu dhiig in la daadiyo. Ka maxaa la yidhahdaa? Waa warac baarid ah. Ta'wiil faasida in lagu daadiyana iska ilaali. War ninkan maxaad ku dili? Waxaa laga yaabaa inuu yahay murtad. Ma laga yaabaa ku dilaysaa? Ta'wiil faasida lama ogolo. Waa laga yaabaa kii xalay indhaha igu soo taagahayay ee hadda ka hor nabiga caayay inuu yahay. War laga yaabaa iyo hadhow inuu ugu biyo keenaa laga yaabaa iyo looma dilo ruux muslim ah. Waxaad ku dili ruuxa muslimka waa inuu caddaado. Waddo shaydaanna yaan laguu qaadin. Qabyaalad iyo casabiyad iyo murtadiin difaac iyo gaalo uhiilin iyo iska ilaali. Dhiiggu waa qaali, marna janna lagu galaa, marna jahannama lagu galaa. Aad iskaga fiiri hawsha. Aljihaadu fii sabiili illah. Qiila waxaa nabi allow uma maada, maxaa ku xiga? Xajun mabruur, xaj la aqbalay. Xajka la aqbalay ee dembiga lagu dhaafo afar shardi buu leeyahay baa idin yidhi. Habeen dhowd baan idiin soo sheegay midkaa wey ka laga hadlayo. Muttafaqun calayh. Jihaadka nabigu ka hadlay waa jihaadka kifaayiga ee talabiga. Xadiidkan waynu soo marray habeen dhoweyd kitaab alxaj. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قلت waxaan يا رسول الله, rasuulka Ilaahay, أي العمل أحب إلى الله, camal alle loogu dhowaado kee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa? Qaala nabig wuxuu uhi الصلاة calaa waqtiha, liwaqtihana waa riwaaya, salaad xilligeedii la galo. Qultu waxaan nabi allow uma ayu, camalkee ku xigoo Ilaahay u jecel yahay salaad xilligeedii la tukada kadib? Qaala nabi wuxuu uhi biru lwaalidayn, labadii ku dhashoo loo ixsaanfalo, la wanaajiyo. Qultu waxaan idhi uma ayu, nabi allow maxaa ku xiga? Aljihaadu fii waa jihaadka talabiga qaswiga ahaa. Muttafaq biitifaaqi lmuslimiin. Hadduu fardu cayn noqdo tawxiidka isagaa ku xiga. Inuu jihaad fardu kifaaya adduunka ka jirina waa horaa idiin soo sheegay, 500 oo sano ka hor baa ugu dambaysay. Xilliga uu leeyahay Abubakr ibni Carabi jihaadku hadda waa fardu cayn uu ku leeyahay, 543dii buu dhintay. Meeqa sana laga joogaa? 900 oo sano wey. 543dii buu dhintay isagoo weyn oo fayuubun warkaa qoraya kitaabkiisa Annaasakh walmansuukh ka fiiriya. Bacdamaa bilaadi Andalus iyo dhulka gacanta ka baxay gaalan ayna halaabsanayso, hawshu way dhammaatay. Tacayana aljihaadu cala alqaadiriin buuri. 900 oo sano fardu cayn yahay. Markaasaan sheegay berley iimaan baa loo baahan yahay, kana kafaa la rabaa, isku dhig baa la rabaa. Waa niman riyoon haya wey, way aaladayaan hooyooyinkood ha loo geeyo. Ninka reer macallin meel lagu dagaalamay yuu jooga, fulay buu soo cararay baa le. Markaasaa reerkii baa u soo baxay, waa la waraystay. Warbee ka warran dagaalkii, ka warran hebel dhimay oo hebel dhimay oo hebel dhimay, ciidanka oo dhan buu laayay, raggii oo dhanba. Oday wuxuu ihi inkarqab wuu barxay, hooyadii naga tusa buuri, wuu barxay buuri. Ragga oo dhan oo iyagoo nool bay yimaadeen, nin dhaawaci nin fayowba. Marka waa hooyooyinkood hala tuso nimanka ayaga. Yaa baraxan dhimay miyuu yidhi? Saasay ahayd. Okuka baraxa nin buu mooday, barax wuu barxay naga tusadii. Wuxuu u qaatay baraxa laftigiisu uu nin ahaa. Wuxuu yidhi baraxna isna dhimay, waa la dilay. Soomaali war badan bay haysaa, ma hadaa la weydiiyey. Almuhim, xadiidkan hadda waynu soo marray. Mar nabigu jihaadka wuxuu ku xijiyey iimaanka, marna wuxuu ku xijiyey birul waalidayn buu ka hormariyey.
Mar xaj buu ka hormariyey. Culum waxay leeyihiin markay axaadiista adilada fiiriyeen, waxaa loo yaqaanaa ikhtilaafu alajwibati liikhtilaafi alashkhaasi walaxwaal. Jawaabta ayaa isbedelaysa. Maxay isu bedelaysaa? Ninba meeshuu ku liituu nabigu rabaa inuu ka dhiso. Nin baa Ilaahay rumaysan oo ku fiican tawxiidka iyo howlaha, wuxuu arkaa inuu ku liito birulwaalidayn. Nabi Allow, iimaanka maxaa ku xiga? Birulwaalidayn baa loogu xijinaya. War adugu meeshaasaad ka ba'an tahay, ummad noo jihaada waan helaynaaye, hooyada iyo aabbaha si dhowey adugu ka dadaal. Nin baa inta kale ku fiican jihaad, cafwan, xajka iyo cumradu ku liitaa, iyadaa loogu xijinaya. Siyaasatulxakiim baa la yidhaahdaa. Nin walba meesha u daran ee uu ka dhiman yaha laga dhammaystiraa. Laakiin marka taxqiiqu lusuul wa tabyiin lqawaacid ay tahay, nabigu wuxuu kuu caddaynayaa bacda tawxiid jihaad baa ku xiga. Maxaa yeelay nafya maal meel loo quurahayo wey. Maxaa u dhiman ruuxa aadamaha naftiisu meeshuu ku bixinayo wax ka daran ma jiro. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، أي العمل أفضل؟ Camal Ilaahay loogu dhowaado kee u khayr badan? Qaala: aliimaanu billahi waljihaadu fii sabiilih. Ilaahw la rumeeyo, asagana loo dhinto wey. Isagood rumaysood raacdo kitaabkiisii iyo diinkiisii, xaggana aad waddadiisa ku dhimato. Muttafaqun calayh. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لغدوة kalahaad la kallaho ama la jarmaado fii sabiil jidka Ilahay aroor aad ku kallaado, aw rawxatu ama caraaba yarood maalin casara u lugaysa Ilaahay dartii adoo dagaalamaya halgamaya, ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, khayru min addunya wamaa fiiha. Culum waxay leeyihiin tani waxaa weeye adoo yidhaahda alcasalu axlaa min alkhalli, laakiin si kaloo lagu fahansiin karaan jirin. See wax lagugu fahansiiyaa? Adduunyo iyo aakhar laisma garab dhigi karo, meel la iskama shabahaan, meel la iskama soo gaadhaan, yani xagga isku dhawaashaan u jeednaa, asmaa iyo magacun bay wadaagaan. Si wax laguu fahansiiyo in lagu yidhaahdo caraabo yarood carowday ama kalahaad aad jidka Ilaahay ku kalahaad oo halgamayaa ka khayr badan adduun iyo wax dhex yaalla. Intasaad fahmi kartaa. Adduun iyo waxa dhex yaalla intaasaa ka khayr badan, intaasaa taqriib dihni a lagugu siin karaa. Laakiin muslimiinta ruuxa u janna yar waxaa la siinayaa adduunyada 10 laabkeed, adduunyada oo dhan 10 laabkeed buu leeyahay. Waa ruuxa u janna yar ee muslimiin oogu janna liita ee ugu iimaan xun yaa adduunyada oo 10 laabkeed la siinaya, wax walba 10 laabkii. Marka halgan warkiiba jooji wey. Yaa khayrun ka wanaagsan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha wixii dhex yaalla. Muttafaqun calayh. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yihi saxaabigaas: أتى rajulu rasuul Allah, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yihi: أyu nnaasi afdal? Nabi Allow, dadka muslimiinta yaa u qiimo badan, muslimiinta yaa u wanaagsan? Su'aalaha waxay saxaabada u keenayaan camalka uu nabigu yidhahdo waa midka u khayr badana uu tilmaamo, yay rabaan inay daba istaagaan oo dhab yidhaahdaan. Qaala nabi wuxuu uhi: mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Nabigu waa soo gebagabeeyey. Muslimiinta waxaa u fadli badan mu'minun, ruux mu'minoo yujaahidu ku halgamaya binafsi naftiisii iyo wa maalihi hantidiisa fii sabiili illah. Fariskiisii buu wataa, qorigiisina waa diyaar, naftiisina waa dhiibaya, saydiisina waa haysta. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: uma man? Nabi Allow, yaa ku xiga addoonkaas? Mu'minun baa ku xiga, ruux mu'minoo fii shicbin gol jooga, min ashicaabi gollahan Ilaahay abuuray iyo qowyahan ka mid ah, yacbudullaha Ilaahay caabudaya aan u sharig yeelaynin, wayadacu nnaasa min sharihi, dadkana sharkiisa ka aashanayo ka ceshanaya. Ummadduu ka baxay, duurkaasuu iska tegey, xayntiisu iska dhaqdaa, Ilaahayna waa caabudaa, sharkiisana ummadda waa ka xasladay. Ninkaana waa nin ummadda u taagan dhibkeedii oo halgamaya oo jihaadaya wey. Halkaasuu nabigu gaadhsiinaya mujaahidiinta. Yaman waa aan tagana waxaan ugu tegay iyadoo ninka mujaahidka leeyahay waa waxaa lagugu caayay hebel waa mujaahid, fulaan ibnu fulaan waa nin xun. Leesh? Liannahu jihaadi. 2004 baan Yaman ugu tagay, 2005. Baladu si dheh. Nabiguna wuxuu ku yidhi muminiin waxaa u khayr badan mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Innagu waxaan maraynaa hebel nin xun weeye, maxaa yeelay waa jihaadi, jihaadku jecel yahay ama wuu taageeraa ama wuu jihaadaaba. Markaas waxaad doonaysaa Ilahay inuu idiin hiiliyo oo idiin gargaaro, gaala idiin jebiyo, Gobanimaad ku geeraartaan, calankiinu babbado, beentiin wey, waxba kama jiraan. Ilaahay oo si kale idinku gargaaraa mooye, intaad sidan tihiin waxba idin socon maayo. Muttafaqun calayh. Wacan Sahl bni Sacdin Saacidi radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ribaatu yowmin, maalin jilibka la laabay. Ribaadku waa min raabata idaa laazama almakaana, markaad meel ku nagaato ood ku xasishaa la yidhahdaa. Ribaatu yowmin, maalin ku nagaashihii, fii sabi jidka Ilahi lagu nagaado, hal maalin dhufays aad joogto iyo meel furin ah, aag dagaal ka socdo, afdhiga aad taagnaato, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha. Hal maalin adduunyada iyo wixii dul saaranba. Wa mawdicu sawti axadikum, midkiin shaabuuggiisu iyo karbaashkiisu meeshuu ku dhaco ama la dhigo. Sawdku waa ushan jeedalka ee fardaha lagu garaaco, lagu kaxeeyo, ee yara dhuuban, ama macallimiinta hadda carruurta ay ku dhuftaan. Wa mawdicu sawti axadikum, midkiin shaabuuggiisa ama jeedalkiisa meel la dhigoo la saaro oo meel jannada oga mawdica, yaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunyo iyo wixii dul joogaba ama dul yaallaba. Ushaa yartaa in saa loo dhigoo jannada ka mid ah, xariijintaa yartaee jannada ah, ya waxaa ka khayr badan tahay adduunyada wax dul yaalla. Adduunya qiimada Ilahay halkaasay ka joogtaa, jihaadkuna halkaas rasuulku geeyadee. Nabigu wuxuu uhi: warawxatu, caraaba yar oo yaruuxa alcabdu, addoonku uu ku caraabay, fii sabiil ilaahi, jidkiisa tacaala, aw ilghadwa, ama kalahaad yar, ayaa khayru min addunya wamaa calayha. Muttafaqun calayh. Wa can Salmaan Alfarisi radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabigaa: samictu rasuul Allah, rasuulka ilah yaquulu, asagoo le: ribaatu yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin aad shiribka laabtood meel ku nagaato furin ah, muslimiintana aad amnigooda sugayso ood cadowga iska ilaalinayso, ayaa khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin wa qiyaamih, min siyaami shahrin wa qiyaamih. Bil aad soomanaato soddonkeedaba, habeenna aadan seexan, way kala caddaysay, maalin aadan afurin, habeenna dhinaca dhulka aadan dhiginoo salaatuleyl iyo qur'aan u taagnaato, maxaa ka khayr badan hal maalinood waardiye qabato, muslimiinta aad ilaaliso, cadowgana aad iska ilaaliso? Wain maata, hadduu dhinto addoonkii maalinkaasi ummadda waardiyeynayay meesha furintaa jilibka laabay, hadduu shiidoo la dilo ama iskiiba u dhintana, jaraa calayhi, waxaa ku dul soconaya, u soconaya, camaluhu, ajirkiisii, alladii camalkaasoo kaana yacmalu uu samayn jiray. Cibaadadii aad samaynaysa tababarka kuu soconaya, salaaddii aad tukan jirta way kuu soconaysa adoo mujaahida, halgankii maalinka aad samaynaysay, qur'aan akhriskaadii, wax walboo khayrood la iman jirtay baa kuu soconaya, sidiisii loo qoraya. Inaad nooshahay baa Ilahay ka soo qaadaya. Waa khasiisa lilmujaahidiin almuraabitiin, axad kale ma laha. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu, maxaad leedahay? Ilaa min alaa, waxaa ka sii daran ila almuraabita. Camalaad samayn jirtay, sadaqa jaariya kaa soo gaadhay iyo walad kuu soo duceeyey iyo sadaqa lagaa baxashaa inta laga hadlay, kan waa maxay? Cidna uma baahnid. Camalku adigu aad samayn jirtay baa sidiisa u soconaya. Shantii salaadood tukan jirtay ajirkooda waa soconaya, halgankeeda wuu soconaya, sadaqaad bixin jirta way soconaysaa, wanaagga ummadda aad fari jirtay wuu soconaya, wax walboo khayr ah ood samayn jirtay baa kuu soconaya. Haddaa adoo dhufaysii furin iyo aag ku jira aad shahiiddo ama mas buu ku qaynaysaa oo ku dhimato. Wa ujriya, waxaa la durinaya, calayhi dushiisa, risquhu, irsaaqadina u soconaysa, xagga jannada lagaa irsaaqaya, lagaa calfinaya. Riwaayo kale xaduu ku leeyahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Wain maata jara calayhi camaluhu aladii kaana yacmal ilaa yowmi alqiyaama, ilaa adduunka la rogay ku soconaysa. Wa aamina, wuxuu ka nabadgalaa addoonkaas muraabidkaa alfattaana, su'aal badne. Alfattaan waa malaga dadka qadaadure ee imtixaane munkar iyo nakir su'aalahooda. Riwaayo ka xaduu ku leeyahay wa umina alfuttaana, waa riwaayo umina alfuttaan. Futtaan haddii la waa jamcu faatinin, waana ibliis iyo shaydaan. Ruuxu markuu naf baxaayo, waa hadda kahor baa idiin sheeg, waa xilliga ugu khatarsan ee ibliis uu weeraro. Markaad naftu ku qabatay aad warka inuu sii socdo ruuxu, weerar culus buu kugu soo qaaday ibliis iyo shaydaan. Wasaawis buu kugu sii dayn, shiki buu ku gelin, tawxiid la'aan inaad dhimato oy khaatimadu kaa halowduu raadinaya.
Laba xilli buu aadamaha aad u weeraraa shaydaanku. Waa markay buluq soo yidhaahdaan, markay naf baxaayaan. Adduunka saadaad u timaaddo keliduu farta kaa gelinaya, uu ku juqaynaya, wuu ku rukumanhayaaba, kastamkiisuu rabaa inuu kugu darsado macaamiishiisa. Weerar lixaaduu soo qaadi, calaamad buu kugu dhejinaya. Isbeddelada Soomaaliya ilmaha dhashay inay lugta wax kaga dhejinaya, gacanta wax kaga xidhaan si aysan kugu khaldamin, mar horu asagoo kugu dhejistayba. Waa xilliga ugu khatarsan oo aadamaha weeraro. Dad yar baa ka magangalo, nabigu inoo sheegay Maryam binti Cimraan iyo howlaheedii. Xilliga ka sii daran waxaa wey markaad naf baxaysa, adduunka aad ka tegayso, maalinkaad adduunka ku soo biirayso iyo maalinkaad ka jaqaafinayso waa labada ugu khatarsan. Tiibuu nabigu inoo sheegay, wa amina alfutaana, ibliis iyo shaydaan iyo munkar iyo nakir iyo malaa'ig imtixaanto dhan waa ka badbaadaya. Riwaayo kalena waxay tihi wa amina cadaab alqabr. Cadaab alqabr asagu ma marahayo muraabidka, mujaahidkuna waa la mid. Limaada? Nabi Maxamed baa inoo sheegay, haddii ninkii maalin dhufays galay uu sidaa noqday, kiisuu u halgamaya ku shiiday maxaad moodaa? Nabigaa inoo sheegay, kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna. Wa nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabi allow mujaahidka shiiday miyaan la imtixaanaynin? Mayu nabigu hore ka soco waa isagu. Maxaa jira? Waxaa imtixaan oogu filan buu nabigu yidhi naftiisa inuu quuray oo Ilaahay u baxshay. Imtixaanka ka weyn muxuu yahay ee lagu baaso? Rabbigaa waayo, rasuulkaa waayo, diintaadu maxay ahayd? Maxaa lagu weydiinayaa? In la hubsado, in markhaati loo helo islaamnimadkaada. Ninkan markhaati oma baahna badti hee, wuu soo caddaystay wixiis, naftiisiibuu quudhayba. Marka taa ayaa lagu khaldamay. Riwaayo kale, waa aamina min alfazaci alakbar. Alfazac alakbar suuratu Ambiya lagaga hadlay, shuqul kuma laha asagu, bannaanku ka jooga. Cadaabu alqabri, fitnatu alqabri, fazac alakbar, waxaasoo dhan Ilahay waa ka ilaalinaya. Saa darteed howlaha meelo badan buu galaa nifaaqu, laakiin mujaahidiintu munaafiq waa ku yaryahay. Mujaahidka dhabta Ilahay dartii u soo baxay nifaaqu waa ku yaryahay. Naftaan kugu samayninba ma adkaysan kartid. Wa can Fadaala, maadaama aayadaha ku soo dahay xadiidkan aan yar ku yar daro, mise waad yar tiigsateen, balkan aan ku khatima insha Allah. وعن فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله كل ميت، wax kastoo muslim oo dhinta, kullu mayitin, muslim kastoo geeriyooda, yukhtamu calaa camali, camalkiisi waa la gunaanadaya, waa la af xidhayaa, ila almuraabita fii sabiili illah. Waa sax wey, maxaa yeelay ma dhageetay sadaqa jaariya iyo walad saalix yadcuu lahu baa ka maya. Taas waxay ahayd camalkaadi waa la xidhay, dhan kalaa nacfi kaaga imanaya, muslimiin kuu soo duceeye, dembidhaaf Ilaahay kuu weydiiye, sadaqa lagu bixi, waa wax kaloo dhan kale kaaga imanaya. Laakiin muraabitku waa maxay? Asaga camalkiisi baa soconaya wey. Camalkii saalix asaguu la iman jiray baa sidiisa u soconaya. Inuu nool yahay baa laga soo qaadaya, oo maalin walbana uu jihaado, maalin walbana uu tukado, uu soomo, uu salaado, sadaqa bixiyo, wanaagga ummadda faro, xumaha uu ka reebo, waalidka uu xidhiidhiyo, qaraabada uu xidhiidhiyo, yacni wax walba camal saalix la iman jira sidiisa u soconaya. Ninka hadda aakhira mis gaadhaysaan. Ila almuraabita fii sabiili illah, ninka jidka Ilaahay jilibka ku laabee dhufayskiga ah ee meelaha furinta jooga mooye, ku dhintay mooye. Fainahu addoonka asaga yunmaa lahu, waxaa loo kordhin, loo ziyaadin camaluhu aladii camaluhu, camalkiisa saalixa, ilaa yowm alqiyaama, waa un la sii wadaya, waa loo kordhinaya. Wayu'ammanu, waxaa laga nabadgelin fitnata alqabri, imtixaanka qabriga, su'aalihiisa. Qabrigu wuxuu leeyahay hawl ka horaysa fitnadoo daqdal la yidhaahdo, saadii laguu xabaalee lagaaga dareero yaa qabrigu isu imanaya, asaga dhan baa isu imanaya, feedhahadaa riiqmaya, way isdhaafayaan, intii yaraydii iilka ahayd baa laisu keenayaaba. Asagoo shuqulkuma laha fitnat alqabr, laa cadaab alqabr, laa daqtat alqabri, shuqulkuma laha. Muraabit mujaahid fii sabiil illah shiid, howlaha innaga inoo yaallaan. Kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, axad bini aadama hadduu qabriga isku soo boodkiisa, isku dhegiddiisa uu ka badbaadayo, Sacad baa ka badbaadi lahaa, Sacad ibn Mucaad alladii ihtaza carshu araxmaani limowtihi. روى أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. والله سبحانه وتعالى أعلم.